حروفي رح قلك، رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي.
فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور، فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور، فيها منلعب بالبساتين ونقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين، فيها منلعب بالبساتين، نقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين. جنة الجنة الجنة الجنة، الله يكرمني فيها جنة.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaa u imaanay ilmaha wax noogu barto. Ilmahayga ii dhigta meeshaan waa afar, maasha Allah. Afartooda, maasha Allah, wax ahaan ka dareemeynaa Best Tuition. Hooyooyinka aa imaanin, hooyooyinka aa imaanin Best Tutors, waxaan u sheegaynaa inay kasoo qayb galaan. Waxbarasho aad iyo aad u fiicana meeshaan taalo, insha Allah. Anaga ilmahayga 4 sanay dhiganayaan, maasha Allah. 4 sano wax fiican oo qiimo badanaan ka dareennay, maasha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed kuwa aan imaanin inay yimaadaan, insha Allah.
Magaceyga waxaa waa Anas. Tuitionkan 4 sanaa dhiganaya iyo GCSE aa diyaarina iyo year 6 aa ku dhex jira, and tuitionkan very good waaye. Best Tutors is the best tuition.
Asalaamu calaykum. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Best Tuition, alxamdu alshukri, inaan ku faa'iidnay Best Tutors. Waxaa ii dhigtaano laba cunug. Alxamdulilah, waan ku faa'iidnay, heer horumar aan ka gaarnay, alxamdulilah. Ilmahaygii waxay uga wada baxeen guul. Marka waxaan dhahaa Soomaalida inta joogto inay Best Tutor eena ka baaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fawsiya Sheekh Cali. Halkan waxaan joognaa Best Tutor. Best Tutor, maasha Allah, waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan. Caruurteena, maasha Allah, 10 sano ayaa halkan dhiganaynay. Caruurtii iga baxday, maasha Allah, jaamacaday wada galeen. Waxay ka bilaabeen iyagoo year 7 ilaa iyo hadda, maasha Allah, jaamacaday qaar dhigtaan, qaarkii kalena hadday u socdaan, qaar A level ay busy ku yihiin, qaar GCSE. Aad iyo aaday qualitygeeda, maasha Allah, meeshan u fiican tahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynaynaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan in caruurtooda ay ku dadaalaan waxbarashada. Iskuul keliya ma aha, qof walba cunugiisa si ugu dadaalo ayuu heerkuu rabo ka gaaraa. Alxamdulilaah. Meesha tanna, maasha Allah, head teacherka meeshana aad buu u caawiyaa Soomaalida iyo caruurteena. Asaga la-aantiisa meel aan gaari lahayn horumara ma leh. Alxamdulilaah, Ilaahay kheyr iyo ajar ha siiyo. Annagana kuwii wax ku dheef Allah naga dhigo, awlaadeenana kuwii wax ku dheef Allah naga dhigo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa wax alla iyo wixii raba waalidiinta. Anigoo ka mid ah staffka meeshan ka shaqeeyo, alxamdulilah, welcome.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Firdeyso Maxamuud Dalmar, waxaan joogaa Best Tutor. Ilaahay baa mahad iskale. Buildingkan waxaan joogaa muddo hadda 3 sano iyo bara. Alxamdulilah, natiijooyin fiican baan ka gaaray, waana rajeynayaa intaanay wax ka fiican. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa cimriga iyo caafimaadka inuu noo siyaadsho. Odagan wuxuu noo qabtayna waxa weeyaan meel walba lagama helo. Ilaahay noo siyaadsho. Waxaana rajeynayaa dadka inay fahmaan Best Tutorka la sheego waa un midkan keliya, waxa kale waa gadaalka gaar. Marka runtii halkan weeyaan, halkaa la iskugu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmaha keensado muddo 6 sano ah. Best Tutor la dhahaa, aadaa uga faa'iidna, maasha Allah. Ilmihii nooga baxay jaamacaday noo heleen. Kuwa primary-ga ayagaa iigu sarreeya, alxamdulilah. Kuwa secondary-ga sidoo kale. Waa meel, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan akhlaaqdeeda, wax walbaba. Doctor Nadiir hadda waxaan umalaynaynaa annaga iyo ubadkeennaba inaan xusi doono, u duceyn doono, because Soomaali badan oo aad u tabantaabay oo u gacan qabtay. Marka waxaa idin leeyahay, caruurtiina ku dadaala. Waxba lacag iyo guri la dhisay iyo waxba ma taraayo. Wax walba waxaa ka muhiimsan ilmaha future-kooda iyo mustaqbalkooda in lagu dadaalo.
Iyagaa beri future noo ah, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, wax walbo Best Tutor meel ka wanaagsan male. Dhowr tuition xaafadeena hadda laga furaa jiro. Aniga one hour iyo hee ayaan usoo daray falaa maalin la arkaa u imaadaa. Inta shidaal iyo waxba ma fiiriyo, because waxaa iiga wanaagsan wax walba caruurteeda mustaqbalkooda. Marka waxaa idin leeyahay, Best Tutor kusoo dhawaada, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah waa idin sugaynaa, annagana kuwa wax ka dheefay insha Allah. Oday Nadiirna haddii ajarkiisuu leeyahay, insha Allah bidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdiye Bare Cabdi. Waxaan ka shaqeeyaa Best Tutor. Ka hor waxaan ahaa parent, waxaan ahaa waalid caruurtiisa keena halkan. Caruurteyda waxay ka yimaadeen Soomaaliya 2006. Waxaan deganaa Barnet, xaafad la dhaho. Iskoolkan wuxuu ku yaalay Leyton. Waxaan ka imaan jiray xaafadaas Barnet, waxaa raaci jiray laba tareen iyo bas. Caruurteedu waxay ma aqoon English, waxay ahaayeen, waxay kusoo barteen Carabi, waxay ka imaadeen Puntland. Maasha Allah, markay halkaa imaadeen iskuullada ugu sarreeya Barnet ay heleen oo secondary-ga ah. Englishkooda wuu dhismay. Aniga waxaan imaanaya halkan last 8 years. Maxaa la dhahaa, caruurtii hadday dhismeen, aniga waxaa noqday qof iskoolkii qof wax kale oo kale. Parent ahaa, markii dambe shaqaalaa noqday. Still caruurteedu waa imaadaan. Waxaa laga bixiyey ilmo yar aan meeshaan uurkiisa ku yeeshay, ku dhalay, kadibna hebel Best Tutors. Marka maxaa la dhahaa, iyadii baa dhigata hadda, anigii baa ka shaqeeya. Gabadhaydii weyneyd oo Soomaaliya aan ka keenay macalimad bay ka tahay. Waxaa marka ardada Soomaaliyeed waa meel aad u caawisay. Waxaan dhihi karaa wuuna caawiyey Best Tutors. Waxaan ka sugaynaa, maxaa la dhahaa, ardada Soomaaliyeed inay abaalka guddo, inay noqdaan kuwa waxbarashada ka faa'iideysta. Doctor Nadiir wuxuu caawiyey dad badan oo ardada Soomaaliyeed ka mid ah, kuwa agoon ah aan waxba haysan, kuwa dhibaataysan, hooyooyin dhibaataysan, caruur badan leh aan bixin karin lacagta badan. Wuxuu sameeyaa discount, maasha Allah. Waxaan ku waanaya carruurta Soomaaliyeed, waxbarasho waa tii maanta dalkooda dib usoo dhisi lahayd ee aqoontooda kor u qaadi lahayd. Wadankan dhibaatooyinka badan ay ku qabeen, waxyaabo badan buu kasoo caawiyey iskuulkan baan dhihi karaa. Caruurtii badneed oo xabsiyada geli jirtay, caruurtii, maxaa la dhahaa, raaci jirtay drugs-ka iyo waxaas, waxaan dhihi karaa waa meesha ugu wanaagsan ee caruur la keensado, tuition-ka London ku yaala oo caruur la keensado baan dhihi karaa. Waxaan ku waanin lahaa ardada Soomaaliyeed, kuwa London jooga, dad waxaa jira ka yimaada, muxuu ahaayey, ka imaada outside London baa ka imaada, dad ka imaadaa jira, waxa kuwa ka imaada Milton Keynes, kuwa ka imaadaa jira. Marka waxa maxaa meel loo yimaadaa? Maxaa lagu soo raaca? Waxaa lagu soo raacaa wanaaga, aqoonta, waxbarashada iyo xirfadda iyo waxa ay u qabanayso dadka, waxa ay service-ka ay bixinayso baan dhihi karaa. Waa mahadsantihiin.
Anigoo ah parent-iga, waalidka Khaalid Ibraahim Abuukar Cumar, waxaan ka qayb galnay baarlamaanka, waxaan haddana joognaa Best Tutor. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Best Tutor, gaar ahaan qaybta accounting-ga. Waxaan idin leeyahay dhammaan Soomaaliya inaan Best Tutor ku aflaxnay. Best Tutor waa the best school oo ay ilmahayga ku aflaxeen. Gaar ahaan haddaan aniga iska hadlo, wiilashayda, maasha Allah, grade-yo fiicanay ka heleen iyo iskuulaadka ay heleen oo ah iskuulaadka grammar school oo aan la heli karin. Runtiina waxaan u mahad celinayaa Oday Nasiir oo aad noo gacan qabtay. Talabaadna ay wiilashayda xitaa ka shaqeeyaan, ay qaarna macalimiin yihiin, anigana aan meeshan ka shaqeeyo. Best Tutor waa the best school.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Cabdallah. Waxaan ka imaadaa magaalada Milton Keynes. School baan halkan full time ka dhigtaa. Iskuulkan waa iskuul fiican, waxaana ka rajeynayaa inaan ka helo lix GCSE by August, insha Allah. Markaan iskuulkan imanayay, it was hard for me, but hadda waan jeclaaday and it becomes easy, insha Allah. All the best.
Hello, my name is Mohammed and I come from Oxford. I take the coach and the train, and it takes me 2 hours to get here. I study maths 4 hours and I study English for 4 hours. When I first came here, it used to be very hard for me, and from now I got used to it, and now I find it very easy and easy for the subjects. And I've been a lot of help from Sir Nadeem and other teachers, for example, Sir Mahed and other maths teachers.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Cabdiwaxid Maxamed. Year 9 ku jiraa. Best Tutor xamaahay for 6 years now. Ani walaalaashay waxbarana ka faa'iidnay, waxbaraa ka faa'iidnay. Walaashay isagana ku jirtaa GCSE maths suubinoosaane.
Aniga eight GCSE yaabana ku keenay, kullood xataa pass alxamdulilah. Hore xaarana dhaho thank you Best Tutor ii keentay ina Dr. Nasiir xataa u mahad celiyo in oo waxbaran si fiican ii bariyay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Felis Mahdi Xasan. Waxaan maaragtay baariska waxaan ka mid ahay oo Best Tuition Doctor Nasiir, maasha Allah, Soomaalida aad ba wuxuu ugu qabtay. Sida waxbarashada ee iskuulkan ay aad ugu socdo, iskuullada kale lagama helo. Marka waa inaad maaragtay Soomaalida maaragtay ay fahmaan caruurtooda guryaha ay ku hayaan iyo maaragtay waxbarashadeena xoog saareynin, waa inay xoog saaraan. Walaa Soomaali kalimana, ajaanibkoo dhan siday caruurtooda ugu fikirayaan ama caruurtooda maaragtay ay gacanta ugu hayaan, waa in sidaas ka fiican waa inaan caruurteena ugu sii qabanaa, because waa ilmihii xabsiyada ayay ku bateen, waxay ku bateen muxuu ahaay banaanka. Ilmihii iskuullada intay seegsee ka sameeyeen ayay waxay taageen dariiqyaday taageen. Waa inaad waalidka waa inuu xoog sameeyaa oo indhahana hore ku yeesha, gadaalna waa inuu indhaha ka yeeshaa. Hadduuna hooyada iyo aabbahana labada isgacan qabanin, waxa waaye matin waaye wax oo yacni aad maanta aad gacanta ku haysid ma leh, waa lagaa xoog badiyaa, jidkaa loo taagan yahay. Cunugaaga waa inaa 24 sac daba socotaa, 24 sac waa inaad la socotaa waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo meeshuu tagay. Waa inaanu kula dadaashaan diinta Islaamka, waa inaana si toos ah ilmahana aad u bartaan akhlaaqda. Waa in co first akhlaaqda, second waxbarashada, afar waa inay dadka waaweyn ee ixtiraami karaan. Markaa la hadasho qaar ba waxay ku leeyahay "What, what?" Micnaheed cunuga Islaamka waxaa lagu ogyahay inuu yiraahdo aab, adeer, abti. Qofka Islaamkana uu nabadgeliyaa. Waana caruurtiin kula dadaashaan waxbarashada. Waxaa waaye iskuul weyn waaye. Managerka waa nin maasha Allah oo aad iyo aad u fiican, Doctor Nasiir. Qof waxaa TV-yada aad ka fiirsan kartiin, internetada aad ka arki kartiin. Waa inaad kala socotaan iskuullada la geeya, footballkana lagula dadaalaa caruurta. Markaad waxyaalo badan aa u samayso oo football aad geysid oo waxbarasho kula dadaashid oo swimmingka kula dadaashid, waa inaad maaragtay adduunyada ula qabsanaa. Iskuulka waa iskuul caan ah. Gabadhaydu waxay ka bilaawday iyadoo 3 sane, Leton markuu ahay, Leton markuu ahay gabadhayda ay wax ka barat ay ka bilaawday. Sakani wiilkayga iyo gabadhayda halkaanay dhigtaan. Wiilkayga haddadan wuxuu dhigtaa eleven, muxuu ahay, Jesus yuu dhigtaa wiilkayga hadda now. Waa 3 sano uu jiraa, 8 sano uu jiraa. Gabadhaydana waxay jirtaa 15 sano ay jirtaa, 15 years ay jirtaa. A star mahane iskuulkeedana waxaa waaye November A star ay ka keentaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inaa ku dadaashin waalidiintiina. Ka kaca hurdada, hurdada ka kaca, waa inaa hurdada ka kacdan. Asalaamu calaykum.
Hello, my name is Ridwan Mohammed Aden Hussein. I've been coming here for the past 3 years. I've been coming for the past 3 years. When I came, I wasn't good at maths, English, and writing. Well, since I've been coming here, I've been getting better in my education. Thank you for sending there, and my mom and my dad.
Magacayga waxaa waa Anas. Tuitionkan 4 sanaa dhiganaya iyo GCSE aa diyaarina iyo year 6 aa ku dhex jira, and tuitionkan very good waaye. Best Tutors is the best tuition.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Ingiriis. Waxaan ahay dadka, waxaan ka mid ahay dadka wax qoro. Mar dhowaan kusoo biiray Best Tutors macalin ahaan. Waxaan muddo ku jiray waxbarasho dheer. Waxaan sameeyey laba masters degree. Marka waxaan helay PhD jaamacadda Oxford iyo Cambridge. Waxaan u imid Dr. Nasiir Axmed oo i caawiyey, igana ballan qaaday sanadka u horeeya inuu jaamacadda iga bixiyo, anna aanu la shaqeeyo Best Tutors. Marka waa u mahad celinaa Dr. Nasiir Axmed, si gaara ayaan ugu mahad celinaa scholarship sanad uu isiiyey, waayo October ayaan bilaabi waayey Oxford. Alxamdulilah, nin aad u caawiyey ummadda Soomaaliyeed waaye, oo dhaqan Muslin iyo dhaqan Soomaaliyeed bale dhaqanka Soomaalida isku yiqiinay. Hadda markaa sidaasaan meeshii uga howlgalaa, dhinac maamul iyo dhinac macalin labadaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa ee ku nool waddankan Ingiriiska Inay ilmahooda la yimaadaan, gacan ku siiyaan waxbarashada si loo caawiyo. Macalimiin aad iyo aad u wanaagsanaa joogo dhinaca Ingiriisiga, sayniska, xisaabta, inay ilmahooda marka waxbarashada kula dadaalaan, ayagana waxbarashadooda ilmahana gurigana kula socdaan, halkaana keenaan si ilmaha ay kaalin fiican uga gaaraan. Caadiyan dadka Soomaalida waa dad aad iyo aad u maskax badan. Haddii la caawiyo, waxbarashadoodana lala socdo, ma jiro waa arday aan waxbarasho ku fiicnayn Soomaali, laakiin waxay waxbarashada u baahan tahay dadaal. Qof yacni maskax yarna ma jiro, laakiin adduunyadoo dhanaaba waxay tahaba in dadaal ayaa wax kasta lagu helaa. Oo in my own experience, khibradeyda, galaasyadii markaan undergraduate bilaabay, waxaan arki jiray arday Chinese ayay la dhigan jirtay. Marka markii galaaska lagu jirana waxay ahaan jireen ardayda aad isleedahay waa kuwa, maxaa la yidhaahdaa, aad isleedahay ugu maskax yar. Markii imtixaan la galana kaalinta koowaad ay geli jireen. Marka waan weydiiyey, waxaan weydiiyey sirta ka dambeysa waxay tahay. Waxayna ii sheegeen inay isan seexan inta imtixaanada ku jiraan oo ay har iyo habeen waxbarasho iyo dadaal kor taagan yihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa Dr. Nasiir Axmed oo haddana diyaar u ah inuu ummadda Soomaaliyeed caawiyo, gacan siiyo dhinac walbaba, hooyooyinkana iyo caruurtoodana kala dadaala. Xataa not only in waxbarasho keliya halkan uu ka caawiyo, laakiin talooyin xataa noloshooda ku saabsan, akhlaaqiyaadkooda ayuu ilmaha siiyaa. Wuxuu ka xumaadaa hadduu arko wax dhibayo valueskooda iyo waalidiintoodana. Marka inay waalidkana halkan xataa kuwa aan awoodin inay ka bixiyaan, wuxuu u sameeyaa arrin yaab loo ah inuu yidhaahdo ka shaqeeya meesha. Ilaa 500 oo qof uu ii sheegay inay meesha ka shaqeyso. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. At first, when I was in school, they put me in GCSE foundation paper for English. However, after I started here, I started to get practice a lot, and I was actually boosted up, and I actually got a C in my foundation paper. And after a while, started to do more revision, more and more. And because of my teachers here and because of all the support I was given, I actually got an A star overall in my controlled assessment and everything. And I'm grateful now because I'm able to get the A and A star that I need for my future progress in life. And yeah, I'm really happy with it. Yeah. Magacay waxaa waaye Amaal Aadan Cumar Cusube. Maalintii inta aan bilaabayay waxaan keeni jiray D's iyo F's iyo wax oo aad like lifekayga successful u ahayn. But intaa inta imaade oo aan bartay wixii oo laiga rabay oo examskayga aa galay, waan ku pass gareeyay. Markaas maalintii oo examskayga aa suubi waxaan keenay C. Markaas after oo inta laigu baray oo malmacadeyda iyo macalinka oo inta leh meesha leh igu caawiyeen oo support fiican i siiyeen, waxaan keenay A star. Markaasina waxaan ogahay inaa later on markaa aa successful noqdo iyo college aa ku apply gareysto inaa waxaan keenayo good A levels inaa gali karo oo shaqo fiican aa heli karo, because waxa dhan oo la isiiyo oo lagu caawiyey. Insha Allahna waan pass gareynaa A levelska inaan galo.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, I pay too much thanks to three Somali TVs, especially for Royal TV, Universal and National TV. But Alhamdulillah, Royal TV gave the best coverage, and I'm very much thankful to them. And because of this best coverage, Alhamdulillah, the enthusiasm and motivation of our students is gone very high, and even we are getting too much appreciation from outside as well. And this appreciation, inshallah, has motivated us to such an extent that by grace of Allah, we will produce 10 times better result, inshallah, next year than this year. So, Alhamdulillah, I think Royal TV is playing the actual part what should be the role of media, because the role of media is to highlight more positive than negative. So if they see any positive thing anywhere, they should highlight it just for the encouragement of the remaining community and the remaining nation. And Alhamdulillah, what part Royal TV is playing, I think Royal TV is making the future of Somalia very bright.
And also, taking the opportunity of this, I want to tell that by grace of Allah, one day in Somalia, President and Prime Minister will be one of our student. And the brother sitting next to me, I'm sure that inshallah one day he will get very high position in Somalia. Why? Because mashallah is very intelligent person. I'm very much impressed. Before, he has been our student, and now alhamdulillah he is our staff, and very much, I mean, intelligent staff, and also is going to do PhD in Oxford University. And this is a big pride for Somalian community that he is the first Somali person to go to Oxford for PhD. And inshallah he will open the door for many others. And inshallah, by grace of Allah, my duas are with him. And I'm sure that one day he will occupy very high position. And even today I was telling that if you become president or prime minister of Somalia, you promise to me that you will work for the greatness of nation, not for your own greatness. Why? Because all people who work for the greatness of their nation, Allah subhanahu wa ta'ala not only make them great, but also make those nations great as well. So may Allah give us tawfiq, all of us, to carry on our mission. Jazakallah.
شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة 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 الجنة، الله يكرمني فيها. الجنة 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 الجنة، الله يكرمني فيها.
رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي. رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شوفي. لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قولي لي شو.